بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaan insha Allahu tacaala caaw gelaynaa darsigeeni Safiinatu Salaa. Waxaan kusoo jirnay shuruudu salaati. Waxaan soo sheegnay inay shuruudda iyo arkaanta iyo mubdilaadka intaasoo casharkeena ka honaan doona insha Allahu tacaala. Marka waxaan nidhi shuruudu salaati 12, kii hore aan soo sheegnay alawal ilaa waxaan maraynay insha Allahu tacaala asaabicu aan dhammaynay. Athaaminu, kan sideedaad, shardiga sideedaad waxaan sheegnay oo muhiima in la baraarujiyo mar kasta shardiga inuu yahay wax intaan salaada la gelin ka hor in la sameeyo waajib tahay. Shardiga waa wax intaan salaada la gelin ka hor in la sameeyo waajib tahay. Ruknigana arkaanta marka salaada lagu jiro wax salaada dhexdeeda lagu sameynayo weeyaan. Mubdilaadkana kadaalika waa wax markii salaada lagu jiro kusoo darsi kara qofka oo salaada burin kara. Marka shuruuddii waxaan dhahnay intaan salaada gelin ka horreysay ahayd. Athaaminu, kan sideedaad, shardiga sideedaad, an takuuna almar'atu naqiya, qofkii dumarka ahaa waa inay daahir ka tahay min alxaydi waannifaasi, xayd iyo dhiig dhalmeed, dhiiggii dhalmada ka dambeeyey oo arbaciinka ahaa iyo xaydkii waa inay daahir ka tahay markay salaad dukanaysa. Imaamku wuxuu leeyahy raximah Allahu tacaala: falxaa'idu, midda xaydka qabta, iyo wannufasaa, midda oo dhiig dhalmeedka ka socda, laa tasixu salaatuhumaa, salaadooda ma ansixaysa, walaa qadaa calayhimaa, qadana laguma leho, sida soonka oo kaleeto ma soo qadaynayaan. Marka intaa markuu sheegay ayaa wuxuu sheegayaa masaa'il yaryar oo ka farcamaya masaa'ishaas. Marka xaa'idada keliix ma ahay, waxaa noola sheegi doonaa mawaanicu salaa wax la yidhaahda. Mawaanicda marka qofka salaadaha u diida waxaa kamid ah xaydka, nifaaska, junuun, qofka waaba waashay, majnuun waay, qofka waa waalan yahay, salaad laguma leh. Buluuq, cunuqii amaba qofkii yaray ma qaangaarin, ama dumar ha ahaada ama rag ha ahaadee ma qaangaarin, sida oo kaleeta salaad laguma leh. Muqma calayhi, waa miir daboolmiyo, qof miir daboolan waayo, waxbaba ma ogaba. Marka mawaanicu salaad ayaa la yidhaha. Marka qofka isaga ah kan miir daboolan ilaa xataa yafiiqa, ilaa kasoo baraarugo, buluuqi xataa yabluqa, qofkii yaraay ilaa asqaan gaara, junuunkii ilaa laga kor qaada, sakraankii ilaa sukriga uu ka baxa oo waa maaragtay wixii lamid kahay maaragtay oo maskaxdiisa bedelay ay ka baxaan. Waxyaalahaas ayaa mawaanic la yidhahdaa. Marka laakiin imaamku wuxuu sheegay marka hore xaa'idadii, nufasadii. Markaas wuxuu yidhi laa tasixu salaatuhuma walaa qadaa calayhima, laakiin soonka waa lagu leeyahay iyo masaa-ishaas in loo tananabuho waayo. Marka wuxuu leeyahay fain dakhala alwaqtu, haddii uu waqtiga gala, wa hiya daahiratun, qofkii dumarka ahay waa daahir, daahir waay hadda xaaladdan taagannahay, fatara calayha alxaydu, hadda xaaladdan taagannahay ayaa qof dumar ah iyadoon maqrib weli tukanin oo dhiig uu kusoo darsay oo caadada u imaaday, bacda an madaa, markii ay ka tagtay kabacdi ama ay dhaaftay, maa yasacu tilka waajibaatu tilka salaa, wax inta musqul gala laga weysaysta, laga aqima, laga aadaama, laga dukada, intaas oo kaleeta waxa waqti ah ayadoo haysata oo daahir, haddii waqtiga intaas ayadoo ku jirta haddii salaada ay soo gasho oo intaas kabacdi xayd uu ku imaada, salaadaas waa soo qadaynaysaa buu leeyahay imaamku. Marka wuxuu leeyahay fain dakhala waqtu wa hiya daahiratun, haddii waqtiga uu soo gala iyadoo daahir ah, fatara calayha alxaydu, xaydaa kusoo darsay, wanifaasu baa kusoo darsay, bacda an madaa, markii aad ka tagay kabacdi, maa yasac waajibaat tilka salaa, inta waajibaadka salaadaas ay ka gudan karta qofta dumarka ah in lamid haddii iyadoo tagtay dhiig uu kusoo durso oo yacni dhiigga uu imaada, wajaba calayha qadaa'uhaa, waxaa waajib ku ah inay qadayso. Kaligeed maaha. Marka maalanba wiil yar ayaa hadda bacda almaqrib qaangaaray, inta salaada waajibaadkeeda muxuu laga guto oo laga musqulaysto oo laga weysaysto oo laga dukan kara intaas ayuu qaangaaray. Ama gabadhiyaaba maaragtay qaangaartay oo calaamaatulbuluuq isku aragtay, wajaba calayha qadaa'uhaa. Kii waalnay ayaad Ilaahay waalidka dul qaaday.
Kii muqma caleyha soo baraarugay oo soo miirsaday, wixii oo dhan intaa salaadaas waqti yar oo laga gudan karo, haddii oo qofkii maanici uu ka dul kaca, salaad inaad soo qadaa waajibka. Marka wajaba calayha qadaa'uhaa. Waida inqada'a alxaydu, waida inqataca, hadduu go alxaydu wanifaasu, xaylkii iyo dhiiggii ayaaba go'ay, dhiiggii iyo dhiig dhalmeedka ayaa go'ay, ama mawaanicdii kale ayaa go'day, walam yacud, mana soo noqonin. Mas'ale kale oo wuxuu sheegaa farac ka sii ah masaa-ishan hadda aan sheegayniyo in loo tanabuha aad loogu baraarugo u baahan. Mas'aladii marka maxay tahay? Dhiiggii yaa go'ay, amaba junuunkii yaa kor noqday, ama gabadhii waaba qangaartay, amaba kii muqmaa caleyhi kor maarata soo miirsaday, ama dhiig dhalmeedka ayaa go'ay. Marka haddii uu go'o walam yacud, uusan ku soo noqonin, laakiin uu go'ay 5 daqiiqa camalaas moogay, waa lagu soo noqday maya, laakiin walam yacud inuu soo noqonaa shardi ah. Marka mas'alo, laba mas'ala wuxuu kala qaadayaa oo labadaba muhiim ay tahay in lagu baraarugo. Wuxuu leeyahay marka waqtigii uu kala qaadaya, wuxuu leeyahay fain kaanuu fii waqti subxi, waqtiga arrinta soo daraysa hadday tahay bacda salaati subxi, ama waqti salaad subax la tukanay haddii ay tahay, aw iduhri ama duhur, aw ilmaqribi ama maqrib haddii ay tahay, intaas oo xeylka uu go'ay ama dhiigga uu go'ay ama maanici uu kor noqday oodna soo noqonin, haddii waqti salaad subax ay tahay ama duhur ay tahay ama maqrib haddii ay tahay, walow baqiya minhu, haba ka hare oo haba ka baaqi noqday, qadru maa yasacu allahu akbar, inta allahu akbar laga yidhaahdo bas ee waqtigaa baaqi noqdee, wajaba qadaa'u dalika alfardi, waxaa waajib ah faradkaas inuu qofka soo qadeeya waajib ah. Marka faradka isaga ah inuu qofka soo qadeeyo ayaa waajib ah. Marka maxaan dhahnay faradkaas? Waxaan dhahnay waqti duhur ama subax ama maqrib, saddexdaas salaadood ka mid hadday noqdaan waa soo qadaynaya, waqtigaas yarkuu soo qadaynaya. Marka muxuu yidhi? Allahu akbar inta laga dhahaa weliba muhiim ah bas ah, qadr ma allahu akbar wajaba qadaa'u dalika alfard. Wain kaana fi waqti alcasri, haddana tafaasiilu bila masaa-ishan, haddii waqti casr la joogo markuu maanica kor noqday, aw ilcishaa, cishaa la jooga, ale salaadaha shan unbaa inta waajibka ah, casr iyo cisho haddii ay yihiin, walow baqiya minhu, haba ka baa noqdee, qadru maa yashaa allahu akbar, inta allahu akbar laga dhaha qadarkeeda baaqa ka noqotee, wajaba qadaa'u dalika alfardi, faradkaas in la qadaa waajib ah. Kow oo tii hore baa soo qadaynaya, maxaa isbedelay? Waladii qablahu, kii ka horreyn waa la soo qadaynaya. Wa huwa duhru aw ilmaqrib, macnaha marka la yidhaahda waxaa lasoo qadaynayaa faradkaas iyo kii ka horreey. Kaba soo qaad casiraan joognaa, duhuraa lasoo qadaynaa, maqribaan joognaa, cishana waa lasoo qadaynaya. Mas'alaa jirta marka la yidhaahda, labada mas'ala waxay ku kala bedeleen waxaa waaye salaadihii oo rubaaciga ahay oo la jamcin karay oo hal meel lagu jamcin karay, mid ka mid ah tooda dambe weliba haddii uu duhriga soo darsa, labadii ka horreysa in lasoo qadeeyaan waajib waay. Mathalan hadda duhur waxaa ka horeeya salaad subax oo fog, kadalika maaragtay yani maqrib waxaa ka horeeya casr oo fog, duhurna sida oo kaleeta, duhur yani salaad subaxna waxaa ka horeeya cisho oo dhammaaday mar hore. Laakiin labadan faradoo kale oo ah duhur iyo maqrib, maqrib yani cisho haddii qofka daahir noqoto, maqribka inay la soo qadayso waajib ku ah. Casir hadday daahir noqotona waxa waajibka inay duhur la soo qadayso. Labadaas misaal ka soo reeb marka u kala farq. Marka saas in loogu tanabuha ayaa waajiba. Marka wuxuu leeyahay wain kaana fi waqti alcasri aw alcishaai, haddii ay tahay salaada waqtiga daahir noqoni waqti casr ah ama cisho haddii ay tahay, walow baqiya minhu, haba ka baaqi noqdo, qadr maa yashaa allahu akbar, inta laga dhahaba waqtiga ha ka hartee, wajaba qadaa dalika alfard, faradkaas in la qadaya waajib ah, waladii qablahu, kii ka horreeyay in lasoo qadaya waajib ah. Labadaas farad maxaa ka horreeya marka? Wa huwa labadaas farad soo qadaynaan waxa weeye adduhur aw almaqribu. Marka masaale yirahda waxaa jirta labadaas waqti waxay leeyihiin liitixaadi alwaqtayni fi lcudri fa fi daruurati awlaa, qaacida la yirahda ayaa jirta. Haddii macnaha labada waqti way midoobeen waqti ahaan xagga cudurka marka la yiraahdo oo cuduru safar marka la dhaho way midoobeen, daruuro markay imaadaana kasii muhiimsan inay midoobaan oo salaadihii ayaga ahay la israaciyo. Marka wuxuu leeyahay imaamku raximah allahu tacaala masaa-ishaas iyo kala sarsaaraya.
Wuxuuna kala saarayaa waqtiga qofka dumarka ay daahir noqon karto, ama xeyd ay daahir ka noqon karto, amaba ay ka noqon karto nifaas, amaba maanici kala zuuli karo sida junuunkii, buluuqi, muqmaa calayhigii, kii maarata sikraansanaay, acdaarta dhan ay zuuli karaan. Iyadana sidoo kaleeta maqaadiirta salaada marka in lasoo qaday waajibta ayuu noo sheegay imaamku. Waana mas'alo muhiim ah qof kasta inuu ku tanabuha. Attaasicu, mas'alada sagaalaad oo shuruudda salaad ka mid ah, an yactaqida, waa in uu ictiqaadiyey musalligii, qofka dukanay oo muslimkahay, ana salaata almafruuda, salaada faralka ah, allatii yusalliihaa, salaada uu dukanayo, fardun inay tahay. Marka salaadda imaadaysa oo masaajidka aad soo gelaysa, salaadda aad dukanaysa oo duhur aad dukanaysa, waa in ictiqaadisa waxaad dukanaysa ma sunna mise waa farad. Niyadu waa inaad ku kala bixisa. Haddii uu iska gala salaadda ma ansaxayso waay macnaha. Marka wuxuu leeyahay an yactaqida ana salaata almafruuda, salaada faralka, allatii yusalliiha fardun, inay farad tahay waa inuu ictiqaadiyo. Faman ictaqadaha sunnatan, salaad duhur ama salaad casr ama salaad maqrib ama salaad cisha ama salaad subax, shanta salaad oo faradka qofku ictiqaadiyey mid ka mid a sunno, aw khalaa qalbahu, qalbigiisa uuba ka qaali noqdo, can alcaqiidatayni, labadaba. Caqiidatayn waxaa loo jeeda hadda yacni farad ama sunno, yacni sunna ma niyeysan, farad ma niyeysanin. Aw tashakaka fi lfardiyati, ama wuxuu shakiyey war waxaad dukanaysa ma farad baa mise waa sunno uu ku shakiyey, naftiisaa taradudi, lam tasixa salaatuhu, salaadiis ma ansixaysa uu kaleeyahay imaamka. Waana sax, yacni qofka wuxuu galaa waa inuu niyoodo waxay yihiin. Maxaad rabtaa inaad samaysa? Ma salaad faradaad dukanaysaa? Ma taxiyatulmasjidaad dukanaysaa? Ma duhuraad dukanaysaa? Hadba marka salaada adiga waajib kuga ah waa inaad ictiqaadisa in ay tahay salaad farad kuga ah oo afar rakac oo duhur ama casr ama maqrib ama cisho ama salaad subax. Marka faradnimada haddaa la waayo ama sunnimada la waayo, midna haddaad niyoon weysa oo niyadaad aad ku xiri waysa, casmi jaazim haddii imaadi wayso, qalbiga aad ku gundi wayso, waxaad dukanaysa waxay yihiin haddii ku gundi waysa, lam tasixa salaatuhu. Wax badanna arrintaas way naga dhacdaa oo qof is soo fakanaa yaa sax waay, salaad baa u socotaa, laakiin inaad niyoota waxaad dukanaysa waxay yihiin waa wax lagu kala saaray cibaadadii caqiidada, yani cibaadada iyo wax masta caadada. Mas'aladeedan hore waxaan usoo sheegnay marka hore soo sharxaynay kitaabka masaa'isha oo caqiidada, macnaha niyada waxay kala saaraan caado iyo cibaada. Caado waxaa la yidhahdaa kaba soo qaad waxaad mar walba iska samaysata, kaba soo qaad iska qabaysataa, laakiin markaad janaabo ka qabaysani waa inaad niyo la imaata. Maxay kala saaraysaa markaasayta caadadii iyo cibaadadii. Okay, waa iska kuleylaa ku daaree, waa iska yaraa wejigii iyo gacnaha iyo lugaha iska dhadhaqatay. Marka taa iyada marka waxaa ay kala saaraysaa oo laga kala saar rabaa weesadii faradka aad weysaysanaysa iyo midaan tabarud iska qabowsanaysa, iyadan labadaas maarta maxaan ku dhahaa cibaadada iyo caadada ayaa kala saaraysa. Marka wuxuu leeyahay allaa yactaqida ruknan min arkaaniha, salaada rukni arkaanteeda ka mid ah waa inuu un ictiqaadin sunno, waa inuu ictiqaadin. Rukniga waxaa ka mid ah faatixadiyaa ka mid ah, qiyaamkiyaa ka mid ah, arkaanta noo imaan doonta 19 iyadoo ah. Waxaa ka mid ah markaas sujuudyaa ka mid, rukuucdiyaa ka mid, wahaakada. Marka wuxuu leeyahay allaa yactaqida rukn arkaaniha sunna, faman ictaqadaha fardan, ninkii ictiqaadiyey farad aw sunnatan aw khalaa qalbuhu, qalbigiisa oo ka baaqa noqdo oo waxbaba ay ku jirin can caqiidatayni labadaba, aw tashakaka amay waa rukniga hore. Attaasicu dheh allaa yactaqida, waa inuusan niyoonin atu ictiqaadin ana salaata almafruuda alatii yusaliha fardun, salaad faradka dukanaa waa inaad maar sunno ictiqaadinin. An yactaqid waa inuu ictiqaadiyo ana salaata almafruuda alatii yusaliha fardun, salaada aad dukanaayo waa inuu farad ictiqaadiyo dee farad. Faman ictaqada sunnatan aw khalaa qalbuhu, ninkii u ictiqaadiyey sunna ama qalbigiisa oo ka baxa can ilcaqiidatayni labadaba, farad uma niyoonin, sunna uma niyoonin, waa iska dukan. Aw amase shaka fi lfardiya, wuxuu shakiyey faradnimadeeda, lam tasixa salaatu, salaadiis ma ansaxaysa. Macnaha hadalka duuduubkiisa waxay tahay marka salaada geli, salaadaad geli, faradka ay tahay iyo inta rakaco ay tahay iyo waqtigeeda waa inaad niyootaa, qalbigaada ka niyootaa. Alcaashiru, kan tobanaad, Allaa yactaqida, waa inuusan ictiqaadinin, rukna min arkaaniha sunna. Haa, rukni arkaanteeda ka mid waa inuusan u ictiqaadinin. Kaba soo qaad faatixadu ictiqaad sunna inay iska too laga tegi kara ama maaragtay la samayn karo. Ataxiyaadka ugu dambeeya ictiqaadi sunna inuu yahay, kan hore sunna waay, laakiin kan dambe waa waajib, waa farad. Marka haddii rukni arkaanteeda ka mid aad ictiqaadiyo farad, aw khalaa qalbuhu, qalbigiisa sida hore kaleeto ka khaali noqdo, can caqiidatayni, labadaba, ama farad ama sunno inuu niyoodo, aw tashakaka, inuu shakiyo, fi lfardiyati, ruknigan uu dukanaayo faradnimadiisa hadduu shakiyo, aw ictaqada, uu ictiqaad, sunnatan min sunani salaati, sunna oo sunnooyin ka mid ah, sunnooyinkeeduna waa imaan doontaa, fardan hadduu ictiqaadiyo saxa salaatu. Wuxuu leeyahay hadduu ictiqaadiyo farad, yani sunno oo sunnooyin ka mid farad hadduu saxa salaatu alle, farad iyo sunno, sunna hooseys darajo ahaan, farada weyn oo macnaha maaragtay laga rabaa. Marka adoo sunno dukana haddii aad farad u ictiqaadisa, laa ba'sa, dhib male taas iyada. Laakiin adoo farad dukana haddaad sunno ictiqaadisa, batalat, salaadda waa buraysaa, lam tasixa salaatu way marka salaadiis ma ansaxaysa. Marka alxaadi cashar, kan 11aad oo rukniga macnaha shuruudu salaad ka mid ah, ijtinaabu mubdilaati salaa, salaada macnaha waa inuu ka fogaado waxyaalaha salaada buriye, alaatiyati oo noo imaan doono, fi jamaaci salaati, waxyaalaha arkaanu yani mubdilaatu salaadka loo yaqaano oo 19-ka ah oo noo imaan doono, waa in uu ka fogaadaa intuu salaada faradka ku jiro. Maxaa ka mid ah yani waxyaalaha salaada macnaha waxaa weeyaan mubdilaadka, satrul cawrat yaa ka mid eh, waxaa kusoo darasa nijaasa, wahaakada waxyaalaha salaada maaragtay ee iyada buriya, cunto iska cuna isagoo salaada ku jiro waa inuu ka fogaada, ama waa iska dhaqdhaqaaq, waa iska socday, waxyaalaha salaada buriyo dhan waa inuu ka fogaadaa fi jamiici salaatihi. Mubdilaatu salaadkan gadaalay noogu imaan doonaan, yani meesha ugu dambaysa shardi shuruudeedoo la waaya ka mid ah. Waxaa ka mid ah 19-kan mubdila oo arkaanta oo hadda aan sheegi doono oo la waayo. Marka mubdilaadka waa inuu ka fogaadaa fi jamiici salaatihi, salaadiisa dhammaanteed. Athaani cashar, midda 12aad oo ugu dambaysa, macrifatu kayfiyatiha, waa inuu salaada qaabka loo dukana uu barto. Kayfiyada oo loo dukado salaada waa inuu qofka aqoon u leeyahay, bian yacrifa acmaalaha, acmaasheeda waa inuu garanayo, tartiibteeda, kamaa ya'ti, si noogu imaan doonto sida idinta waa in loo tartiibiyo. Waa in marka hore la weysiistaa, uma bacda dalika salaada la aqima, uma bacda dalika Allahu akbar la dhahaa oo la xirtaa, alixraamkiyaa ka mid, uma qiraa'atu alfaatixa, faatixada la akhriya, uma rukuucdii, idmi'naankii, yani waa noo imaan doonaan waxyaalahaas oo dhan. Marka kayfiyada loo tukanaa hadda kama soo qaata, hadduu Allahu akbar dhah oo sujuud ka bilaabo oo rukuucda haddana gadaal ka soo guto, badalat isalaa, waa la kala macna lisdaba mari. Kayfiyadeeda ma aha, marka kayfiyada looga talagalay ma aha. Waa inuu ku sujuudaa waqtigi sidii looga talagalay, toddobada xibnood oo si fiican sujuuddiisa ay tamakun ay u leedahay. Markuu ictidaalka bayna sajdatayn waa in sida oo kaleeta si tumaaniina ah, rukni arkaanteeda waaye. Marka kayfiyadeeda si loo dukanaa iyo si loo kala hormarina iyo waa inuu ogaadaa kamaa sayatii, kamaa ya'tii in sha Allahu tacaala. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin.